Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay howlgalka wejigii labaad ee la filayo inay ka bilowdaan gobolka Hiiraan, ammaanka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeyte ayaa faray hay'adaha samafalka inay kala shaqeeyaan maamulka gobolka sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayno in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggan intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhagarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay'adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda la soo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu beddelo. Waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska, maxaan ku idhaahdaa in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Hay'adda WFP waa hay'ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waanu maqlayaa, waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay'addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doono, ma la shaqay doono. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee hub ku qaatay sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee ay mas'uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku rahaa dabarjarka cadowgaas, waa uga mahad celinaynaa.
Abaabulkii u dambeeyey ee howlgalka ka dhanka ah khawaariijta ayaa ka socda degmooyinka gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan la filayo howlgalka wejigii labaad in laga sameeyo deegaanada dhaca galbeedka gobolka oo dad Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan argagixisada. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.